Asxaabtay, habeen wanaagsan baan idin leeyahay meel kasta dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada caawiya ciyaarihii. Waxaan soo qaadan doonaa warar waaweyn ku saabsan caawiya kamaldaariga, xaaladda kooxda Liverpool iyo Manchester oo caawa ciyaaraya. Kolley mar kale ayaa laga baqayaa ciyaarta caawa in khataata la geliyo oo la baajin karo, laakiin kol markiis marar uu kuu sheegay. Waxaan eegi doonaa Casemiro maalinta lasoo bandhigayo ciyaarta ka hor, iyo waxaan eegi doonaa warbixino kale ku saabsan warbixinadii ugu dambeeyay kooxdaada iyo kaliibsigu caawa iyo waxyaabaha ugu muhiimsan ee kubadda cagta laga hadlayo. Saaxiib yaal, idinkuna noocimada subscribe-ka noo saar ku channelka su'aalka ugu jiray, share-ta iyo like-ta isku dirkan saaxiibka ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeenu gaara war saaxiibayaal, bal ciyaarihii baanu qabti kabtii karita ka dhigaynaayo. Askuni kombaana barnaamijkeenu ka qayb qaadanaya. Ardada waxbarashada waddanka Turkiga doonaya, linkiga hoose iska diiwaangeliyo ya oo halkaa waad raaci kartaa si aad caalamka horumaray wax ugu barato. Bal waayahay, ciyaaraha caawa Liverpool iyo Manchester ayaan tutigeen dhammaanteen u gambardhiganaynaa, walow kulkaas beri ugu dambe uu jaabajaabay noqday oo markay labada ciyaarayaan Liverpool jawaan ay ka dhalisa kooxda Manchester United, laakiin caawa bahashu serious weeyaan. Reer Liverpool, idinkuna waxaan leeyahay ma jirto cid iska kor saarnaanaya, ma jirto. Waxaan umalaynaya idinkana caawa sidaysiin kuwaasa jawaan ka dhinaad dhaysiin. Waxaan ka baqaa ya in ay caawa nimanku idinku kacaan, fulay kugu xanaaqa adduunka ugu daran ya nimanku inay caawa idinku kacaan waa laga yaabaa, inaad dardartaan waa laga yaabaa, laakiin dad laiska kor saarnaanaya ma jirto. Banooni waa laisla bartay reer Liverpoolow, ya banooni waa laisla bartay ya marka, laakiin iyagu ayaa markasta loo saadanaya. Wayne Rooney oo usoo ciyaari jiray kooxda United wuxuu habeenka aaminsan yahay Liverpool in Manchester ay ku garaaci doonto shantii gool hadda kahor mid in ka badan ku garaaci doonto, haddii yani ay u ciyaaraan si xun kuwa kan, yani si ay xun ay u ciyaaraan, yani labadaa koox markay caawa ciyaarayaan. Ciyaartii maalin dhaweyd oo kale haddaad soo bandhigtaan buri Brentford, shantii hadda kahor Liverpool ka dhalinaysay caana bay noqon doontaa wuri, tan baa caawa ka dari doonta. Rooney marka wuxuu saadaalinayaa Manchester TC in jawaab lagu fardhi doono, halka guud ahaan Wayne Rooney isagana la eedeeyey oo waxaa lagu eedeeyey inuu ka masiiraya Cristiano Ronaldo, wuu ka hinaasiyaa baa la yidhi. Rooney wuxuu soo talo ku bixiyey ciyaartan in tababaraha Manchester uu keed geliyo Ronaldo. Wuxuu yidhi: "Liverpool baad la ciyaaraysaa, dhalinta yaryar safo," baa la yidhi, "dhalinta yaryar safo si ay Liverpool u raacaan ula dagaalaan maanta o dhan, laakiin nin waayelo Ronaldo maxooga qabsanaya ha isku safin," buu yidhi. Macnaha sidaa waxaa yidhi Wayne Rooney baa yidhi oo yidhi ninkaa ha isku safin caawa, keed geli. Laakiin waxaa u jawaabay Piers Morgan oo nin kaloo Ingiriisa oo Ronaldona saaxiib dhow ay yihiin. Morgan wuxuu leeyahay Rooney wuu ka hinaasiyaa wuri Ronaldo inuu saas yidhahda caawa oo laga Ronaldo inuu Liverpool meel saaro. Haddii Rooney uu ku talinayo in Ronaldo keed la geliyo, wuu ka hinaasaya, labadaba isla soo ciyaari jireen beri hore. Inkastoo Rooney uu yahay ninka ugu goolasha badan Manchester United, laakiin kanuna waa nin beri wax ka qabsay Ronaldo. Waxaa lagu tiriyaa kuwa ugu fiicnaa maqaarku soo maray, waana ninka meel dhigtay Ballon d'Or badan, taasoo xitaa Wayne Rooney weligii aan hal xaba xitaa meelna ku tiirsan. Marka ninka la yidhaahdo Morgan wuxuu leeyahay kan wuu hinaasayaa oo wuxuu ka hinaasayaa ninka kaabuu ka midda kale. Wuxuu leeyahay adiga tababarnimada xataa galab galab waa tababarnimadaadu xitaa tababarnimo fiican mahano, waa tababarnimo galab galab ayuu yiri macnaha. Marka caawa ciyaar bay noqon doontaa markay kuwa isla ciyaarayaan. Waliba Manchester United ayaa keliya badisay hal ciyaarood 12kii ciyaar rasuul Liverpool la ciyaartay Premier League ayaantaa. Marka ciduhu waa la haystaayo, nimanka kan baa ka xoog weyn. Waliba caawa Ten Hag haddii laga badiyo ceeb baa ku dhici doonto. Waxay noqon doontaa markii ugu horeysay tababare Manchester in saddexdiisii ciyaar ugu horeeya laga badi bay noqon doontaa. Waxaana ayaantan dhibay ninka la yihahdo Salah baa dhibay nimanka kan. Maxaa yeelay Salah Manchester wuxuu ka dhaliyey afartii ciyaar lasoo dhaafay sideed gool, wuxuuna caawa socday noqdo ciyaartoy ugu horeeyey Liverpool u ciyaara ee Manchester 10 gool ka dhaliya, yacni isku kulug lahaanshaha gool iyo caawineed intaba. Marka waxa weeyaan caawa ciyaar weyn weeyaan ciyaarta ka hor, laakiin cabsi weyn ayaa jirta ciyaarta ka horna. Waxaa la rabaa in lasoo bandhigo ninka lagu magacaabo Casemiro si xoogaa yar taageerayaasha loo dejiyo. Taageerayaasha already ogyihiin ciyaartoy way qaateen. Caawa ayaa lasoo bandhigayaa ka hor ciyaarta Liverpool ayaa lasoo bandhigaya. Casemiro ciyaarta ma ciyaari doono, balse waxaa cabsi laga qabaa ciyaarta caawa inay baaqato. Xataa Manchester kulankoodii ay samayn jireen ciyaarta ka hor way joojiyeen maanta, oo runtii 10,000 oo taageerayaal ah ayaa la filayaa inay ciyaarta kahor dibadbax weyn ay sameeyaan oo looga soo horjeedo ninka lagu magacaabo Joe Glazer, familka reer Manchester maamulo ee Mareykanka, in mataqaanaa weer lagu qaado ayaa caawa la filaya. Marka horeba hore wuxuu yidhi mataqaanaa haddii ciyaarta ay baaqato ani kulley dhibcaha waa lagu wareejinaya. Afaara ciyaara baaqata iyo kambalowa iyo kal haddaan soo libistuur garoonkaas aan tago oo ciyaara baaqat sida hadda kahor aad nagu samaysaa buri Liverpool Man United markay ciyaaraysay oo ay ciyaarayeen, wuxuu yidhi dhibcaha waa lagu wareejinaya. Marka ciyaarta laakiin sidan oo kale waxaa loo sameeyey sanadkii lasoo dhaafay, Raphael Varane baa loo soo sameeyey oo lagu soo bandhigay ciyaartii Man United ay ciyaaraysay. Caawana waxaa la filayaa in Casemiro sidaa loo samayn doono ayaa la filayaayo. Marka 70 milyan bayna kusoo qaateen. Marka Casemiro xitaa waxaa la sheegay in loo xiri doono lambarkii Bruno iska dhigay, Scholes uu soo xiran jiray ee 18aad ayaa la filayaa in loo xiri doono. Marka koley reer Manchester dibad wax bay diyaarinayaan, ciyaarta inay khataata geliyaan bay rabaan oo cabsi xoogan baa jirta. Nimankan Maraykan inay kooxda ka saaraan bay doonayaan dadka kanu.
Dhowr ciyaarood bay banadeen, laakiin wuxuu taagan yahay haddaad caawa ciyaarta banadaan, dhibcuhu saddexda anigaa loogu wareejinayaa buu leeyahay. Marka intaa xaaladdu marayso ayaa Casemiro maalintu intuu cesho kari waayey isaga iyo Perez oo madaxweynihiisii ahaa iyo Ancelotti, maadaama ninkan uu macsalaameeyey Brasiliyaanka kooxda Real Madrid oo waqti kusoo qaatay. Waxaana kaa yaabinaya in laga soo tagay Champions League ayaa lasoo aaday Europa League, dhagaweyn inta laga soo tagay ayaa dhuubow lasoo aaday koobka Champions League uu dhuuban yahay micnaha. Inta dhagaweyn laga soo tagay ayaa khamiisley lasoo aaday, Arbaco iyo Talaadole inta laga soo tagay, madaxda iyo waaweynka ciyaarinta laga soo tagay ayaa waxaa la doortay habeen Khamiis ley in la ciyaaro oo Europa League la ciyaaro. Marka Manchester waa balaayo, waxa weeyaan wax lagu doorto way leeyihiin. Marka odaygi wuu ilmeeyey, Ancelotti xitaa wuu la ilmeeyey. Casemiro wax badan halkaa kasoo qabsaday waqtigiisa uu joogay. Beriguu imaanayay Madrid, berigu wuxuu ka ciyaarayay Madrid Castilla Serie B-da, kadibna Zidane baa ninkan arkayo kooxda god kusoo daray. Haddaba Casemiro wuxuu u digay dhammaan kooxaha Ingiriiska, waxaanu yidhi hadal shock oo yaab leh. Waxau yidhi: "Waxaan ku biiray," buu yidhi, "kooxda ugu faca weyn Ingiriiska. Anigu jaawajaawa ku biiri," yidhi, "gaalada ugu weyn baan ku biiri," yidhi, "Man United baan ku biiri," buu leeyahay. Midda kale, haddii caawa aniga i qusayn lahayd, buu yidhi, micnaha inaan caawis amri, haddaan caawis amri lahaa inaan ciyaaro, Liverpool waa ka hortagi lahaa, buu micnaha. Cil badnaa wuri, caawa kooba iga fakteen, buu micnaha. Casemiro wuxuu taagan yahay caawa haddii lay fasixi lahaa anigu xirnaan lahayd, buu micnaha, airportka taa kasoo degaan kabiga qaadan, Liverpool waa ka hortagi lahaa, buu micnaha. Hadda kor wada ogeeday ninkaa dhowr mar baad iska hor timaadeen oo jug iyo dagaal idinku furaye. Marka wuxuu leeyahay anigu kooxda ugu faca weyn Ingiriiska waan ku biiray, caawana igu ficnaan lahayd inaan ciyaartaa qayb ka noqdo. Ya midda kale wuxuu yidhi weli waxaan dareemaya yar 18 sano jir inaan ahay baan dareemay, nin dhalin yar inaan ahay baan dareemayaa wuri. Madrid maxaad ku taqaanaahe? Ciyaartoy walbuu kasoo tagay waxaa lagu yaqaanaa, waxaa lagu soo horbardhigaa, lagu soo bandhigaa Champions League iyo wuxuu qabsaday. Ninka kamujida wuxuu jawaab koob ku qaaday meesha taa iyo dhagweynayaasha caanka aba lagu soo bandhigay. Madrid waxay ku caan ku tahay tartanka dhagaweenka ee Champions League loo yaqaano. Waxaana Madrid sanadii ugu dambeeyay luminaysay lejenyadeedii. Mar Ramos baa baxay, mar Ronaldo baxay, Casemiro baxay, Marcelo baxay. Baryahan way luminayeen raggii hore. Midda kale, Marcelo anrade Casemiro ayaa durba codsi weyn u diray Cristiano Ronaldo oo ka baryay inaanu Ronaldo ka tagin kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Waxuu yidhi: "Ilaa hadda Ronaldo lamaanu hadlin, balse waxaan ku faraxsanaan lahaa inaan isagu ka garab ciyaaro mar kale. Waxaan rajeynayaa inuu sii joogo kooxdan, maxaa yeelay isagu waa mid kamid a kuwa ugu fiican maqaarku leeyahay. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan Ronaldo naga tegin." Haddaba taas waxay ka dhigan tahay khadka dhexe Manchester, Fred iyo Casemiro hadday wada ciyaaraan, waan idin ku bishaareynayaa in meeshaas ay guul ka dhowdahay. Inkastoo Fred la caayo ya wiilka yar Tominay la isla caayo, laakiin waxaa lagu leeyahay Fred haddii Casemiro loo geeyo, waxaa ka soo baxaya niman khadkooda dhexe u cajiib yahay. Tusaale ahaan, labadooda oo u wada ciyaaraya, isla ciyaaraya, hal mar jeerba hal mar baa laga badiyey. Casemiro iyo isla Fred isla ciyaaraya, mar un baa laga badiyay wey. Runtii 17 bay wada ciyaareen, 15 bay guulaysteen, 13 jeer shan qodob way laashteen. Marka labadan hadday is helaan, dab weyn bay kicinayaan baa leeyahay runtii. Taa wataa xalina waxaa laga yaabay Robert Lewandowski. Barca xalay afar gool bay ku badisay, walow khataata lagu noqday oo Real Sociedad ay nimankan u dhibeen. Haddana Fati baa ciyaartu kala fir soo gal, wuxuu siiyaa gool Lewandowski dhiib, haddana mar kale Cusmaan sii, haddana markiis ku cibaamatay Lewandowski. Xalay laba gool buu ku turtay, xidig ugu fiican ciyaartan waa loo doortay. Waxaana ka yaabay hab ciyaareedka Lewandowski ninka la yihahdo Pedri. Wuxuu leeyahay Pedri, waxaa u malaynaysaa war ninkan isagoo inkastoo 34 sano jir uu leeyahay, xataa inkastoo 34 sano jir yahay, ya wuxuu u muuqdaa war wiil 20 sano jir ah. Waa ogtaa ninkan nin physical la weeyaanoo xoog la weeyaanoo iska kala tuuraya difaacada oo ku dhex qaadanaya. Durba hadda laba gool ayuu league leeyahay. Marka waxaa leeyahay Benzema iska jir, sanadkan bahashu waa serious. Marka Barca xalay guushada ugu bay gaartay, ciyaartoyguna waxay ka yaabiyiin Lewandowski oo u ciyaaray sidii dhalinyarada. Man United waxay daba ordaysaa ninka lagu yiraahdo Antony oo runtii rajo ka qabaan intaanu kala iibsigu xirba inay qaataan. Xataa warar qaar waxay sheegayaan isbuuc dambe inay qaadan doonaan. Aad bay ugu kalsoon tahay Devils. Xataa ciyaartoy godood buu bilaabay ciyaar todobaadkan kooxdiisa uu diiday inuu ciyaaro, xitaa inuu loo tababarto uu diiday. Laakiin tababaraha kooxda kubadda cagta Ajax wuxuu u muuqdaa inuu leeyahay war muxuu ka doonayaa koox Europa League inuu leeyahay u muuqanayaa, oo wuxuu leeyahay war annagu Champions League baan ka ciyaarnaa, ma u malaynaya Man United inay Champions League ka ciyaaraysa season cunuga. Marka maxaa walaya wuri macnaha maxaad ka doonaysaa khamiisley iyo habeen khamiis oo yay jaabajaabeeda yaryariiska ciyaaraan, habeenka waaweynka baad ujeedaa buu leeyahay. Marka inkastoo saxta uu leeyahay, markaas waxay u badan tahay inuu ka halkaa mari doono. Miralem Pjanic taageerayaasha kooxda Barca baa ka yaabay. Sababtu maxay tahay? Pjanic seasonka lasoo dhaaf amaah baa lagu siiyey koox reer Turkiya. Marka amaah lagu siiyeyna, waad ogtahay qofkii Turki taga ayaantan caalamkao dhan baa la isaga kala taga halkaayo, oo dadku markay madax beelaan ay madaxooda kusoo habaystaan. Jawaarta Barca waxay la yaabeen ninkii amahda ku dhiibay markuu soo laabtayba waa isagoo tin badan lehba. Marka waxay leeyihin ninku waqti badan ma luminba oo halkaas waa wax badan uu kusoo qabsan, waxay leeyihin waddanka Turkiga, laakiin ya oo madaxiisii uu halkaa kusoo habaystay oo dhanka iyo Turkiga buu qabtay runtii. Oo waxaa la leeyahay marka jawaarta waxay la yaabeen ninka inuu la soo laabtay isagoo timihiisii leh ayay la yaabeen runtii. Oo marka waxa kuwa ka Midda kale, Arsenal ayaa la sheegay inay si shoog ku qaadanayso oo ay qarka u saaran tahay la wareegidda ninka xariifka ah ee laacibka ah. Kow, laba, saddex uu dhulku dhigayaa, mataqaanaa, waa Pedro Neto. Isla bishan bay doonayaan, maadaama Arsenal ay kooxda ka saartay ninka la yihahdo Nicolas Pepe kooxda ka baxaya. Hadda Arsenal waxay wadal kula jiraan baa le wakiilka ciyaartooga kan Jorge Mendes bay wadal kula jiraan, waxayna rabaan inay qaataan mar wiilkan 20 sano jirka ah. Arsenal wuxuu hayaa hogaanka Premier League horyaalka ka waa kooxda keliya ee aan yani marna la kufin. Saddex ciyaar bay ciyaareen, saddexday wada guuleysteen. Citydii weyneed shalay Newcastle bay nafta kaga baxsatay. Chelsea-dina marada laga rido ogtay, Chelsea oo saddex laga dhaliyay. Weriyaha ma qabtee meelay Kai Havertz adduunya lagu dhaqaan rabaan, walla inaan Kai Havertz iyo adduunya lagu dhaqayn. Marka sanad dadkan way jaban tahay, Arsenal bayna madaxa u degan yahay. Stillna Pedro Neto kusoo darsan uu leeyahay intaanu kale isugu ciyaarto way xirmin. Marka waa kaayo ciyaartooy muhiimba ay u socdaan baa lagu leeyahay nimanka inay qaataan. Midda kalena waxa weeyaan Arsenal marka laga tago Iniesta ayaa la sheegay in uu ku dhow yahay inuu Serie B ka ciyaaro. Odayaashii weynaa ceeb baa ku dhacaysa. Ronaldo kaalinta hoose buu joogaa, horyaalka Premier League buu joogaa. Ma oga ma ku dhahay Manchester baa heerka hoose loo celinaya, laakiin waa iska ceeb ceeb, moogtahay odayaashii weynaa baryaha. Marka banoonigu mar hadda abaal ma lahano, odayaashii weynaa baa Shiini meelaha ka ciyaaraya, meel daajoni meel daran ka ciyaaraya. Xataa odayaashii waxaa leeyahay ma rabno ka oo Ronaldo Borussia Dortmund ugu todobaadkan ay diiday. Hadda waxaa leeyahay Barca laacibkeeda legendka Iniesta ayaa khatar ugu jira in kooxdiisa heerka hoose loo celiyo, waana kooxda Vissel Kobe, taasoo runtii uu ninkan soo joogay tan iyo 2018-dii, waana seasonkii shanaad buu kooxda u ciyaaraya. Runtii 4 sano halkaa uu joogay, 60 buu dhaliyay, 126 ciyaar uu kooxda u ciyaaray. Ya waa ninka koob walba kooxda u qaaday, lakin imika kooxdiisa waxay ku jirtaa boosaska ugu hooseeya, boosta lixaad bay ku jirtaa horyaalkan. Gebi ahaanba waxaa ka harsan wax yar oo haddaanu isa ka gaar yani ka gaarin baa leeyahay kooxdiisa ay heerka hoose u laaban doonto. Marka Iniesta wuxuu sanadka khatar ugu jira buu leeyahay inuu heerka hoose la laabto, xilli Dani Alves kooxdiisa ay ku orisay. Waxaa yaab leh, ninka ugu koob qaadida badan kamaldaariga Dani Alves ayaa wuxuu ku beeray horyaalka Mexico, koox la yihahdo Pumas ayuu ku beeray. Jamaahiirta kooxdiisabana toddobaadkan ku mudaharaadayay oo kubad walba ku qabsado ku orinayay baa leeyahay. Baroni waa ka abaal ma lah, ninka ugu koob qaadida badan maqaarka waan ku hadlayna ya Alves. Midda kale, still Barca waxay ku dhibantay inay hesho Alves nin lamid ah, waana ninka la yihahdo Bellerin bay weli raadinayaan. Yani nin Alves oo kale Barca way weysay, rag badan duwan bay keeneen, laakiin nin Alves waa la waayey. Mid Dest la yihahdo indhaha taagtaagay iyo wax unbaa meelaha mamari jiray. Barcelona inay Alonso qaadatan way doonaysaa, Bellerin inay qaadatana way rajeynayaan intaan kale isugu xirmin. Ugu dambeyntii xataa Aubameyang laba arrin buu kala doornaa baa leeyahay, maadaama intuu suuqa kala xirmin uu ka bixi doono kooxda Barcelona. Waxaa la filaya inuu ku beri doono midkood Barcelona, Man United ama Chelsea oo ninka raadinaya. Chelsea hadda ninka heshiis la gaari leedahay, Manchesterna waxaa laga yaabaa saacad dambe inay aado. Ninkan waxaad arkaysaa inuu Barca boors ka haysan oo habeenkii xalay xitaa keedka loogu dhameeyey, fursad badan aanu helin. Varane iyo Fati iyo Aubameyang iyo inuu leedahay Lewandowski, ciyaartoy badan baa joogo. Marka ninkaana inuu koox labadaa kala doorto ayaa la filayaa. War saaxiib yaal, ciyaartoy baa noo balan insha Allah kadib nabadgelyo.